Go'aanka ugu dambeeya ee cadaadis badan kadib maamulka Puntland uu ka qaadanayo markabka MV Sea World ayaa hadda si rasmi ah loo ogaaday. Waxaan ku hayaa saddex dowladood oo ka shaqeeya markabkaasi in go'aan rasmi ah laga gaaro iyo maamulka madaxweyne Deni oo saacadaha soo aadan go'aankaasi dhaqan gelin doona. Warar arrimahaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. 18-kii bishan waxaa maamulka Puntland gacantooda galay markab lagu magacaabo MV Sea World, kaas oo markaasi hubsiday una socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Turkisom oo Turkigu leeyahay, taas oo ku taala magaalada Muqdisho. Markabkan waxaa lagu magacaabay degmada Bareeda, gobolka Raas Caseer ee maamulka Puntland. Tani markaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa loo celiyey ama loo waday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Maamulka Puntland oo arrinkaas ka hadlay waxa uu sheegay hubkan inuu ka walaacsan yahay gacmaha uu ku socday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay markabkaasi in la afduubtay oo Puntland waxay ku eedeysay afduub inay sameysay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee la xaqiijinayay waxay ku waramayaan in markabkaasi Puntland ay sii dayn doonto, isla markaana uu jihaysan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xerada Turkisom oo Turkigu leeyahay. Arrintan kuma imaanin garasho maamulka Puntland madaxdooda ah ee waa cadaadis caalami ah oo Imaaraadka iyo sidoo kale dalal kale ay ka qayb qaateen sidii markabkaasi loo sii dayn lahaa. Turkiga waxa uu sheegay in tallaabooyin lagama maarmaan ah ay qaadi doonaan haddii markabkaasi maamulka Puntland uusan sii daynin, isagoo garab ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ku dhawaad ama wax ka badan 10 maalmood ayuu hadda markabkaasi gacanta dowladda Soomaaliya ka maqan yahay, midda Turkigana ka maqan yahay oo hubka lahaa iyo dalkii markabka oo markaasi laga lahaaba. Laakiin hadda xogtu waxay sheegaysaa in cadaadis caalami ah oo la saaray maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Deni, kadib ay hadda ku qasbanaadeen sii deynta markabkaasi oo maalmaha soo aadan kasoo shareecan doona magaalada Boosaaso, isaga oo ka degi doona ama tegi doona ama ku xiran doonaba magaalada Muqdisho si hubka uu sida loogu gudijo xerada Turkisom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Arrintan waxay noqotay mid saameyn ah oo si weyn markaasi u faaftay, maadaama in markab siday hub dowladna u siday la afduubtay ay noqotay kiis weyn oo si weyn markaasi looga falceliyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hadashay, maamulka Puntland war-saxaafad rasmi dhankiisa oo kasoo saaray. Lama ogo sida ay markaasi arrintan saameynta dambe ka dhalan doonto noqon doonto, laakiin madaxda maamulka Puntland waxay iska diideen codsiyo uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed oo si gaar ah ula xiriiray maamulka Puntland kana dalbaday in si Soomaalinimo arrinkan loo xaliyo, isla markaana maamulka Puntland markabkan uu sii daayo kuna xirto halka uu kusii jeeday. Soomaali ahaan iyo madax ahaan dadka Soomaalida oo isku fahmi waayay arrinkaasi, gaar ahaan kuwa kiiskan galay. Haddase waxay noqotay in markii Imaaraad iyo dalal kale ay soo farageliyeen oo cadaadis la isa saaray, la iskuguna hanjabay in mushaaraadka iyo taageerada la iskala reeban doono ama la iska jaran doono, hadda markabkaasi waa lasii daynayaa. Haddaba in markabka Sea World gacanta Puntland uu kasoo baxayo markan uuna soo galayo gacanta Turkiga ee Turkisom magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidee baa soo aragtaa? Sawir noocee ayayse bixinaysaa in madaxdii Soomaaliyeed iyagu ay isfahmi waayeen oo ay isdhegeysan waayeen, laakiin markii cadaadis sare uu yimid in amradii la qaatay, haddana markabkii lasii daynayo? Aragtay qalmasan.